Dhammaan shirkan dadka ka soo qayb galay waa salaamahayaa, bahda saxaafadda iyo odayaasha intaba waa salaamahayaa. Waxaa uu ku saabsan yahay bareyskan oo lagaga hadlahayaa shir maalin ka dhacay degmadan Dhadhaab, maalin dhoweyd ka dhacay degmadan Dhadhaab, oo lagaga hadlahayay in dad lagu cambaareeyey shakhsiyaad iyo qabaa'ilaad ah intaba. Odayaashaas oo isku sheegay inay yihiin odayaal Kuumade. Odayaal Kuumade ma ayn ahayn odayaasha, waxay ahaayeen odayaal beel ka mid ah Kuumade oo Cawlyahana, beesha Cawlyahan ayay ka mid ahaayeen. Annagu marka waxaan nahay odayaashii beesha Cawlyahan deganaa deegaankan xeryaha qaxootiga iyo Dhadhaab deganaa ayaan nahay. Waxaan ka xumaannay oon ka xanuunsannay gafka iyo eedaynta aan qabanin walaalahaanno ee dusha lagaga riday ee Daarood. Daarood waxaan ka raalligelinaynaa annagoo ah beesha Cawlyahan hadalka qadafka ee meelka dhaca ee aan qabanin ee hawada loo mariyey. Daarood waa walaalahaanno. Haddaan nahay beesha Kuumade, Daarood waa walaalahaanno. Maxaan ku dhahdaa, waa dadka annagii, waa dadkaan la saamiga nahay, waa dadkaan xaquuqda ku wada leenahay meesha la yidhaahdo Soomaaliya. Taas ayaan rabaa marka inaan ka hadlo. Waxaan rabaa beesha Daarood raalligelin buuxda oo ka soo go'day beesha Kuumade, gaar ahaan beesha Cawlyahan ka soo go'day, maadaama nimankii hadlay ay ahaayeen Cawlyahan. Waa ka raalligelinaynaa arrintaas, aad iyo aad baan oga raalligelinaynaa. Waan ka xunnahay, raalli kama nihin, iskuma raacsanin, waxaan ku tashannay ma ahayn. Intaa kadib waxaan rabaa shaksi laga magacdhabay halkan oo lalahaa hebelow Axmed Dheerow. Axmed Dheerow, si gaaraan kuu raalligelinaynaa. Waxaa tahay nin walaal ah, eed aan ku qabanin baa lagu saaray. Waxaa la yidhi ciidan buu uruurin hayaa. Ninka ciidanka ka uruurin haya Dhadhaab ee maxaan ku dhahdaa u qorahaya Soomaaliya, ragga hadlay ee guddiga amniga ee Dhadhaab sheeganhayay, maxay intay soo arkaan meesha ku uruurin hayaan ee u geyn waayeen, maxaan ku dhahdaa, dawladda ugu geyn waayeen? Taas marka waa waxaan jirin, waa wax loogu gafay dad, waana waxaana raalli ka ahayn, waana waxaan jirin. Dawladdana amniga ayadaa ka warhaysa, cidda amniga lid ku ana ayadaa og, ayadaa ayaana ka qaadaysa tallaabo. Annagu ma ogin marka meel ciidan lagu qoray. Intaa kadib waxaan rabaa oo si gaara loogu sii gafay beesha Harti. Beesha Harti haddaan nahay beesha Kuumade wayna garab istaageen, waxay nagu leeyihiin abaal. Abaalku ninna wuu galaa, ninna wuu celiyaa. Abaalkoodii inaan celinay nagu lahaayeen mooyeene, inaan aflagaadayna ma aana lahayn, inaan wax u dhinna ma aana lahayn, inaan qadafna ma aana lahayn, inaan cayna ma aana lahayn. Maxaa yeelay markaan ka soo bilaaba in yar oon dib u milicsado nidaamkan Jubbaland markii la soo dhisay, maxaan ku dhahdaa, waxaa Puntland ka ahaa Cabdiraxmaan Faroolaa ka ahaa, Cabdiraxmaan Maxamed Faroolaa ka ahaa. Hadduu ka ahaa Xasan Sheekhan hadda jooga madaxweynaha Soomaaliya ah ayaa madaxweynaha. Markay isqabteen ee Jubbaland la aqoonsan waayey ee la diiday, ninkii garab istaagay ee maal iyo muruq iyo af iyo siyaasad intuba ku garab istaagay buu ahaa. Suu ugu waday wuu ku soo saaray. Waxaa loo bixiyey, inaad xusuusataan iyo in kale ma ogeye, maamulka Jubba. Kadibna wuxuu u gudbay maamulka Jubbaland, waana ku guulaysteen oo way buuxiyeen kriteeriyadii dowladnimo, way buuxiyeen. Ninkii ka dambeeyey ee ahaa ninka la yidhaha Cabdiraxmaan, ninka la yidhaahdo Cabdiweli Maxamed Gaas, Maxaa Cali Gaas, asagana sida kadaalika wuu garab istaagay. Labada maamul ee mataanahay ahaayeen, labadii maamul ee la isku xamanhayay ahaayeen. Wax fara badan oo wanaaga ood noo tarteen baa jira. Walaalayaal, inama qabta hadalkaa haddaad tihiin beesha Harti, si gaara ayaan idinkana iniga raaligelinhayaa. Raaligelintaana inaad naga guddoontaan oo si kal iyo laab ah oo mug leh aan inugu soo gudbinnay haddaan nahay beesha Kuumade, gaar ahaan beesha Cawlyahan ee uu ka soo baxay hadalkii hore, aan inugu soo gudbinaynaa inaad naga qaadataan oo maxaan ku dhahdaa raaligelin sharaf labaan ina raaligelinaynaa inaad naga qaadataan ayaan rabnaa. Maxaa yeelay, example, hadda ninka la yidhaahdo Deni ee jooga 2019 doorashadu markay dhacday ee dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay diiday ee hawada la xidhay ee la dhaqaaqi waayey ee meeshaan ogaa ee maraysay, ninkii cuna qabataynta jebiyey Siciid Cabdulaahi Deni buu ahaa. Ilaahay ha ka raalli noqdo, sharaf buu sameeyey, wuuna garab istaagay, waxbuu noo taray, wuu u hiiliyey Jubbaland. Shirkii Dhuusamareeb markuu dhacahaya ee maamul goboleedyada iskugu imaan hayeen ee la yidhi Axmed looma aqoonsano madaxweynaha Jubbaland inuu yahay, ninkii yidhi haddaan loo aqoonsanin wax shiroo dhici ma jiruu ahaa. Taas marka inaan beddelkeedii aan aflagaado u gudbinno, Inaan beddelkeedii ku gafno raalli kama nihin, taa iyada mana u dulqaadan karo. Xamse Cabdi Aar waa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, ma aha ra'iisul wasaare qows. Soomaaliya uu ra'iisul wasaare u yahay. Khaasatan wuxuu, maxaan ku dhahdaa, saamigan ra'iisul wasaaraha kursiga uu fadhiya uu ku helay 4.5 buu ku helay, Daarood buu ku helay. Waa kursi Daarood. Kursiga Daaroodka ee uu ku fadhiyo shalay rag baa hayoo ka horreeyey, asna maantuu hayaa, berrina kuwaa qaban doona. Cid gaar u leh ma jiro. Asagana lama dhihi kara maxaad kursigaa ugu fadhidaa, oo xaq buu u leeyahay oo wuxuu ka mid yahay beesha Daarood, kuwii qaban lahaa buu ka mid yahay, inuu wax u taro dadkiisa, inuu Soomaaliya wax u taro, inuu khaasatan qabiilka uu ka soo jeeda ee Daarood uu mideeyo, inuun, maxaan ku dhahdaa, dhinac noqonin ee uu noqdo qoortii labada garab u dhexaysay ayaa laga rabaa. Nimanka qabiilayn hayow, Xamse Cabdibarre kuumada oo ma aha ra'iisul wasaare, ogaada. Daarood buu ka soo baxay. 61-ga xildhibaan ee saami qaybsiga Daarood uu ku qaybsaday unbuu la mid yahay kursiga ra'iisul wasaaraha. Shalay niman baa hayay, Daarood bay ahaayeen. Tii ku xigtay niman baa hayay, Daarood bay hayeen. Maanta asagaa haya, waa Daarood. Berri kuwaa qaban doona, waa Daarood. Marka waxaan rabnaa arrintaana inaan sidaa u qaadanno, maxaan ku dhahdaa, raaligelintana aad sidaa u qaadataan. Annagu ma nihin dad, maxaan ku dhahdaa, youtubera ah, dad miidiyaha isticmaala ma nihin, dad ka hadla ma nihin. Waxaan u soo gallay inaan raaligelintaa bixinno. Marka rag baa ikhyaar baa iga dambayn doonta, raalli ahaada, intaasaan kusoo koobahaya.